Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kulan isugu yimid mas'uuliyiinta iyo madaxda ciyaaraha, waxaana kulankan qayb ka ahaa Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame Badshaa, iyadoo ujeedada ay ahayd kala warqaadashada iyo isu soo dhawaanshaha iyo ka wada shaqeynta horumarinta iyo kor u qaadidda isboortiga deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug. Mahad Bile oo ah guddoomiyaha ciyaaraha degmada Dhuusamareeb ayaa u mahadceliyay madaxda ciyaaraha sida ay iskugu yimaadeen caasimadda, isagoo dhanka kale u mahadceliyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dadaalka uu ku bixiyay dhismaha iyo dib u dayactirka garoonka kubadda cagta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan kusoo dhaweynayaa garoonkii Dhuusamareeb oo howlihiisa hadda marayaan gabagaba ah oo soo dhawaaday furitaankiina uusan weli gaarin. Waxaan u mahad celinaynaa garoonka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo garoonkan noo dhisay, ballanqaadyo uu noo sameeyey, dadaalo badan gelinay oo noo qabtay hadda hawshii wax noo ka dhimeeyeen. Insha Allah tacala waxaan rajeynaa waxay dhiman inuu dhammaystiri doono.
Maxamed Yari oo ka socday degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in kulankan uu qayb ka yahay kulamada lagu horumarinayo ciyaaraha deegaanada Galmudug, isagoo intaa ku daray in yoolkooda uu yahay in dhalinyarada Galmudug loo helo garoomo casri ah oo si wanaagsan loo diyaariyay.
6dii biloodba mar guddoomiyaasha degmooyinka iyo xiriirka isugu yimaadaan sida loo amba qaado isboortiga horumarkiisa Galmudug. Aad iyo aad marka waxaan leeyahay waa dhownahay, shir muhiim uu ahaa. Aad baan anaguna xaggeena haddaan nahay reer Gaalkacyo, anagoo ku hadlay magaca ra'iisul wasaaraha ugu mahad celinaynaa. Waxaan nahay garoonka ugu dambeeya garoomada dhisma ayaan nahay.
Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame ayaa bogaadiyay dadaalada ay wadaan madaxda ciyaaraha, isagoo sheegay in hammigooda ugu weyn uu yahay in bulshada iyo bahda ciyaaraha Galmudug ay u diyaariyaan garoomo casri ah, kadibna loo qabto dhalinyarada tartamo kala duwan.
Maalmahan waxaan joognay caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaana u joognay dhammaan xiriirada kubadda cagta degmooyinka iyo xiriirka kubadda cagta Galmudug sidii loo horumari lahaa sboortiska Galmudug. Waxaan isku afgaranay in aan qabano shaqooyinka noo yaala iyo baahiyaha isboortiga ka jira Galmudug oo ugu horeysa horyaalka Galmudug, sidoo kale koobkii degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan amraynaa inay dhammaantood wada qabtaan horyaalkii ay kusoo xuli lahaayeen kooxaha heerka seer ah ee Galmudug. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan shaqo dhaba la nimaano dhammaanteen haddaan nahnay bahda sboortiska Galmudug.
Si kastaba, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeeray garoonka ciyaaraha Dhuusamareeb oo lagu sameeyay dib u dhis, waxaana bahda isboortiga Galmudug ay u mahadceliyeen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya kaalinta weyn uu ka geystay dib u soo celinta iyo qurxinta garoomada kala duwan ee kubadda cagta.